Qoryihii waa dhammaadeen, in la iska laalaabo, meel la iska dhigo. Proposalkii xilligii la qoran lahaa ay joogtaa, emailada xilligii la diri lahaa ay joogtaa. Marka reer Galmudugow, xilligii emailada haddaad rabteen, ninkii emailka diri lahaa horta waa idinkeena oo adduunyada la hadli lahaa oo idin dhihi lahaa waxaasa la sameeyo, processkaasaan u baahannahay, qorshahaasaan u baahannahay. Saaxiibkay Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleedna caawa u fadhiyaa. Asaga waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa sharaf kuugu ah ayadiioo ku-xigeen xaflad loo dhiganayo. Horta intaas adigana sharafay kuu tahay. Waxaan u malaynayaa madaxweyne iyadoo lagu dagaalamayo ogeyday, hadda iyadiioo ku-xigeen loo tartamayo oo xaflad loo dhigayo. Anigana faa'iido gaara ii leedahayo, hoosta hoosaan ka shaqayn jiray, weliga inta microphone qaatay ninkaasaa la doorto ma dhihin. Marka anna ku-xigeenaan kasoo bilaabay laftigeyga. Microphone qaadashada laftigeeda waxay u baahan tahay inaadan kor microphone kasoo bilaabine, ku-xigeenka waa fiican yahay aa kasoo bilowdid, microphone ku xigana madaxweyne maamul goboleed, midka ku xigana meelaha kasoo sheego, kan u dambeeyana marka dambe aan microphone la imaado. Marka horta aniga laftigeyga waxay ii tahay tababar. Cabdisataar aniga waxaan bartay xilligaas Cabdiraxmaan Caynte kabacdi. Cabdiraxmaan aa iga horreeyey, anigana email iima soo dirine, meelaan isugu imaanay. Dadku emailka usoo diray kuma jirin. Nin dhalinyaro ah, aqoon leh, si fiican Cayntaa u sheegayoo yiri bastatan fi lcilmi waljismi, nin xoog badan, aqoon fiican leh, deegaankii fahmaaya. Runtiina aniga aan la yaabanahay, war meeshaas meeshaadi ma ahane, ma noloshaada qabow iyo Nairobi iyo swimming poolkeeda iyo raaxadeedii ma iska joogtid, maxaa duurkaas ugu socotaa? Qolihii canshuurta wax ku bartayna maahan, hadda waa dhihi waaya canshuurta waddankan wax ku bartee waa gudaya hadda asagu ma dhihine, laakiin wuxuu yidhi wixii aan soo bartay baan dadka intaan u celin karo u celinayaa. Marka waxaan rumaysanahay inay tahay xilligii dadkii aqoon-yahankaa la dooran lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, fursad fiican loo heli lahaa. Haddaay markaan soo galayay baan weydiiye, waxaan ku yidhi adiga musharax xaqsoor maa tahay mise musharax haybad qaranaa tahay horta? Marka hadda markuu hadlayo horta ha noo sheego qoladee waayo qolada uu musharax u yahay. Cabdiraxmaan Cayntana waa la keenay, annagana waana la keenay. Marka horta qoladu u yahay musharax waxaan rabnaa in naloo sheego oo la yidhaahdo qoladaasuu musharax u yahay, laakiin qoladaa rabto u hayo waa ku ogollahay, sidaadaan kugu ogollahay. Marka Cabdisataar waa soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu shaqadaas haddii uu sida ugu quruxda badan uu hadda tartankeeda ku bilaabay uu ku guuleysto. Hadduu ku guuleystana ninkii anfici lahaa uu noqdo.